Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo wadaagi doonaa muuqaal kooban oo laga helay daqiiqadihii ugu dambeeyey ka hor intaysan diyaaradda dhicin. Madaxweynaha oo indhihiisa xoogaa aad ka arkayso in dareen uu jiro, khaasatan waxaa dabcan ay dareemayeen in helicopterta waxsi ka yahay. Siday ahaataba, videogan ayaan insha Allahu tacala idinku tusi doonaa biidn illah. Sidaasoo kale waxaan dabcan idin tusi doonaa video kooban oo asagana dabcan Xamaas ay soo saartay oo aad ku arkayso raggoodii ilan dagaala socda Gaza. Arrimahana laga mashquuliye ma ahane, xaaladda sidii dabcan aad ku ogeedeen jugtaasaa la isku haya. Israa'iilna duqeynteeda wadaa, Xamaasna dhabagalkooda iyo miina ku rakibidooda iyo yani taangigiiba inay intay u tagaan habsiyaan iyo adduun. Almuhim, waan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Okay, arrinta aan ku bilaabaynase waxay tahay labo qolo. Qolana arrintan dhacday ee dhimashada madaxweynaha Iiraan aaday uga murugaysan yihiin, qolana way ku faraxsan yihiin. Waxaase la yaab leh dowladda Suuriya iyo inta markaa taageersan iyo oo murugoonaya marka aan ka reebno, inta kale waxay dhaleeceynayaan ay ku faraxsan yihiin, ay u dabaaldegayaan dhimashada madaxweynaha Iiraan. Ciraaqiyiinta qayb badan oo ka mid ah, Yamaniyiinta qayb badan oo ka mid ah, bal iska dhaafa intaase. Ogow, marka aan sidaa kuleeyahay waxaan ka tagaynaa Khaliijka. Khaliijka waxa Iiraan ka dhex waan ognahay, amaa shucuub kale, gaar ahaan reer Iiraan iyo Xuuthiyiinta iyo muqaawamada guud ahaan, aaday u saameynaysaa. Marka qoladaasi waan fahmi karnaa. Qoladan maxay u faraxsan yihiin? Gaar ahaan hal daan in hal mar aan ku bilaabo. Faysal Qaasim waa taqaanaan, wariyaha weyn ee Aljazeera. Wuxuu leeyahay, halkan u fiirso, waa hadalkiisa asagaa qoray. Hadalkanna aaway? Mar kale haddana uu soo laabanayaa, waa kana asagaa qoray. Marka wuxuu ka hadlayaa sanduuqii madoobaa aaway oo ku jiray diyaaradda. Macnaha waa su-aal uu leeyahay, macnaha arrintan waa la dabaray oo waa laga dambeeyey. Waa Faysal Qaasim, waa Suuriyaan. Haddana hadalka dheer wuxuu leeyahay, macnaha ma kuwaana qaadan doonaan dadka mujrimiinta ee madaxdooda gumaada iyo ficilkii Suuriya ay ka geysteen, macnaha Iiraaniyiinta madaxdooda guud ahaan arrintan ma kuwaana qaadan doonaan wixii dhacay? Marka almuhim wuu ku jeesjeesaya. Waxaa sidaasoo kale dabcan Sheekh Fawaaz waa sheekh Suuriyaan ah oo ku nool Holland oo culimada waaweyn ka midka, asagana Ilaahay ugu mahad celina. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ayaa ku mahadsan dhimashada daalimkii dhintay. Kuwa ileen Suuriyiinta hadda Iiraan waxay ku dhigtay waa la ogyahay. Marka halkaa markaan oga tagno, waxaan u gudbaynaa diyaaradday ku dhinteen. Horta 40 sanay jirtay. Ha aan kugu soceliyo mar kale, 40 sano oo yaraan ayay jirtay. Shalay waxaan ka hadalnay diyaaraddaasi Maraykanka inuu sameeyey in muddo dheer ay jirto kada, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey 40 iyo hodhodho sano inay jirtay. Kow, sidaasoo kale cunuqabateyntii Maraykanka iyo ay saareen Iiraan aynan u helin hal spare parts ah oo casri ah. Sidaa darteeda diyaarad waayeel ah oo socotay, malaha ayaga wixii uun ka hallaabo naftirkooda siday u rakibtaan u rakibanayay, laakiin ma lahayn qalab casri ama raadaaradii iyo almuhim wax alla wixii markaasi fududaynayay in xaaladaha noocan oo kale ah ay dabcan si un nacam khadaraa jirtay 100% oo mar walba haddii xataa casri tahay dabcan way dhici lahayd oo way ku dhiman lahaayeen, ama haddii la soo ridina waa la soo ridi lahaa un. Maxaa yeele khatarta marna qofka ma seegi karo, laakiin
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
40 jir inay ahayd ayaa waxayba tahay bahee arrin la yaab leh. Dadka falanqeeyaasha marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Iiraan hubka xoog way saartay oo inay hub samaysato, gantaalo samaysato, kada cadowgeeda. Hadda sida tusaale ahaan North Korea oo kale, North Korea waxay ku dadaashay inay nuclear samaysato oo gantaaladeeda maxay maxay maxay, laakiin internet waddanka waxaa lagu leeyahay zero, ma haystaan. Waa dabcan Akhbaaraadka la helo ma sheegi karaan, gudahana ma gelin, laakiin inta la helo waxaadna ka arkaysaa youtuberada marka ay tagaan ayaa dareemaysaa, yani intay wax soo duubayaan maalan waddada dhexdeeda, waddada highwayga intay istaagaan, waa youtuberada ogow oo aanan haba yaraatee siyaasad iyo shaqo ku lahayn, intay wadda dhexdeeda istaagaan ayay leeyihin: "Bal u fiirso, hal gaari oo soo maraya ma laha." Markaas waxaa soo maraya saacad kadib hal gaari oo tabcaan oo ila cunaqabateenta saameynay leedahay, saameyn weliba aad iyo aad u xoogan. Waddankaasi caalamku ka go-an yahay, macnaha waa laga jaray. Iiraan way nimcaysan tahay oo shidaalkeedan iyo adduunkan ay ku nimcaysan tahay oo internetkii way haysataa, laakiin haddana ma aqaan sababta diyaaradaha ayada leedahay, gaar ahaan helicopter wixii la midka, aynan usoo saaran. Arrintan waxay soo saartay dacfi badan oo jira dhinacaasi, oo Iiraan xataa inaynan haysanin. Xalay waxaa dabcan la arkay waxay ku raadiso ma laha. Macnaha bisha cas oo Iiraan aaway, militarigii aaway, maxaan ku dhahay, ilaaliyaashii kacaanka iyo awooddii iyo kada intay ka baxday Turkiga. Marka hadda ogow, Turkiga bahashan droneskan uu soo diray, nacam, waa la dhihi karaa qalabka qaarkiisa laga yaabo inuu reer galbeed ka soo gatay kadaa, nacam haa, laakiin diyaaraddii Turkiga ama helicoptertii ha noqoto iyo dronekii Turkiga, ma aaminaysaa in lala yaabay siday wax u duubtay, u sawirtay, sida cajiibkay u ahayd? Turkigay ahaayeen ciddii ugu horreysay aragtay, soo bandhigtay sawiradan. Haddaad aragto, kow asagoo xoogaa color laga dhigay, kanna waa asagoo markaa dabcan ah black and white. Bal ka waran Turkiga teknolojiya hadday tahay, qalab casri hadday tahay, siday u horeeyaan. Nacam, cunaqabateen ma saarna, NATO ay ka mid yihiin, kada waxyaala badan access u leeyihiin, waan garanay, waa sax, waan fahmi karnaa. Laakiin xalay Iiraan waxaa lagu leeyahay waxyaalo badan ayaa meeshaasi ka soo baxay oo bal cadowgeedaa la leeyahay waxyaalo badan oo dacfigeeda ah ayuu arkay xaleto, ayay ka mid tahay dabcan in aynan haysanin xataa night visionka rasmiga ahee dagaalka marka maalan ama dagaalka maahan, xaaladahan oo kale waxyaalaha badbaadada lagu sameeyo. Marka taana waa taa, waa dulmaraynay. Waxaan usoo gudbaynaa marka videoga daqiiqadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay sayse diyaaradda ahayd dhexdeeda. Waa kana videoga, waxaad ku arkaysaan dabcan iyo kaadi, cafwan, aan soo bilaabo. Okay, waa kobihiisa, lugihiisa ila meel bacaad iyo ciiday ka imaadeen. Diyaaradday saareen waad ujeedaan. Asagii waa kana, indhihiisa fiiri hal mar, kobihiisa hadda nagu soo celiyey. Waa videogii daqiiqadihii ugu dambeeyey intaysan diyaaradda dhicin, dhammaantooda oo wada saaran. Hal mar aan kusoo celiyo si fiican si aad uga aragtid. Hal mar aan kusoo celiyo si fiican si aad uga aragto kobihiisa, kadibna dharka madow asaga wata. Soo raac, waa kana asaga labaad, waa kaasa, waa ka hor intaysan dhiman. Ilaa ay haddeertan marka waxaa la isweydiinayaa black boxiskii ama sanduuqii madoowaa helicoptertaasi loogu talagalay ku jiray aaway? Nacam, waa laga yaabaa ayaamaha soo socda in lasoo saaro, waa laga inaan lasoo saarin, waa su-aal. Okay, Faysal Qaasim su-aal kale haddan isweydiinaya, ninkaa Suuryaanka ah oo waryaha ah, wuxuu leeyahay: say ku dhacaysaa wasiirka arrimaha dibadda in uu u raaco safar waddan dariska ah oo haba yaraatee arrimo siyaasad iyo arrimo heshiis iyo arrimo dibadeed iyo aanan loo baahnayn, keliya xaflad furitaan ah ayaa loo socday? Caadiyan waxay ahayd inuu raaco wasiirka beeraha iyo adiga maxaan ku dhahay bay-adda iyo maxaan ku dhahay arrimaha ku saabsan horumarka iyo wixii lamidka ay ahayd inuu raaco. Ma raacin, yaa ku daray? Almuhim, hadallaa soo baxaya in gudaha wax uu ka jiray lama xaqiijin karo, waa hadalkiisa, waa hadalka Faysal Qaasim. Yani su-aalo badan ayaa arrintaasi asaga iyo rag lamid ah ay isweydiinayaan, macnaha waay wasiirka arrimaha dibadda oo u raacay, maxaa loogu daray? Teeda kale, madaxweynaha Iiraan wuxuu ahaa ninkii bedeli lahaa sida la u badinayo, macnaha ninka ugu sarreeya Khamenei ee Iiraan ayuu ahaa. Ayib, almuhim, arrintaasi dacfi badan iyo ceebo badanaa ka soo baxay, khaasatan in Iiraan aynan haysan waxyaalaha xaaladahaasi loo baahan yahay ee teknolojiyada kow iyo labo, in Turkiga badbaadadiisa soo dedejisay dabcan in arrintan ba la helo. Haddii aysan Turkiga imaan laheenna muddo ay qaadan lahayd dabcan in la helo. Macnaha xaaladda cakirnaansay u cakirneed iyo fooga ama ceeryaamada iyo roobka iyo adduunka socday meesha marka la arko. Dabcan haddaan kana idin tuso, horaan u aragteen dabcan, isagana waa diyaaraddii
İşte tam da bulunduğumuz bu noktayı tarif etmeye çalışıyorduk.
Turkida weeyaan cidda hadlaysa, waa telefishin Turki ah ayaa hadlaaya, ayagaa dabcan soo duubay.
الان دقیقا جایی هستم که بالگرد حامل آقای رئیس جمهور و
Kan waa Iiraan. Ka waa Iiraani. Okay, waxaan aga tegaynaa intaasi. Marka taa waxaan u gudbaynaa in yaroo kooban arrintii maxkamadda Xamaas. Waxay ka dhaheen wax ka jira ma lahan oo annaga in haddee nagu soo daro wax annaga aanan shaqo ku lahayn.
Oo khaasatan annaga waa lana heystaa intaasoo muddaanaan gumaada inaan isdifaacno, macnaha haddii ay tahay dembi dagaal, waxay leeyihiin arrintaa ma yeelayno, wax ka jira ma lahan. Marka waxay leeyihiin maxkamadda waa inay go'aanka ka laabataa. Sidaasoo kale tallaabo lala soo daahay weeyaanay leeyihiin 7 bilood kadib in Netanyahu iyo xiritaan loogu baaqa dirtan. Almuhim, ayagana way ku jiraan kolley, waan arki doonaa meesha ay arrintaa ku dambeyso. Ayib, videoga Xamaas, macnaha video badan ayaa la soo saaray, ma soo qaadan karno, way badan yihiin, laakiin bal hal mar videogan. Xataa waxaa jira video parking kaamirada gaariga ee parkingka loogu talagalay gadaal ku xiran, macnaha parking camerada ayay xataa isticmaalayaan. Almuhim, halkaa naga dhig. Videogan waxaad arkaysaa muxuu ahaa, nuqtatu sifir muu ahaa, in dabaabada loo tago hab la siiya. Haddaad doonto dheh, haddaad doonto waxaad dhehaysaa. Almuhim, waad arkaysaan horta ukaadi. Nacam, okay, saan aan dhaho. Dabaabada geeskaas iska fiiriyey, geeskaas waa iska fiiriyey. Aan xogta xiro hal mar. Waa kaasa, dhakab uu ku dhejiyey, afkuu ka geliyey oo soo orday, macnaha gaanjadu kasoo furay soo mahan. Hal mar dhinacaan ayaan ujeedinayaa, kan aan kusoo celiyo. Dabaabada waa taas halkaasi taallaa, wuu soo baxayaa, geesoo iska fiirinaya. Halkaa dabaabadaa jooga iyo ciidamo, Ilahay amarkiisa ma arkayaan. Dhag uu ku dhejiyey, waa hadda ogow, wuu ka soo cararayaa. Gaanjada markuu kasoo furay uu kasoo cararay, dhag, wayna qaraxday. Haddana ii kaadi mar kale, haddana waa saas. Almuhim, arrintaa ka warrama videoda noocan oo kale ah, dad cadow ay isla dagaalaysaan hadday arkaan ka waran, macnaha geesinimo, yacni qof naftiisa raba inuu huro iyo qof marka xabad agtiisa ka dhacdo ama maxaan ku dhahay qof saaxiibkiisa ay ku dhacdo waa ordaya. Raggii yaa xusuusta ee helicopterta iyo droneka iyo adduun iyo ciidamo intay kusoo hareereysmeen aanan isdhiibin ilaa macnaha xabad lagu shaqshaqay mid, kadibna uu dhacay asagoo dhaawaca, kii kalena kaas awalba dhaawacu ah waa tu lug ka jiisayay, kii kale intuu soo istaagay qoriga qaatay ilaa asagana la shaqshaqo. Almuhim, videoyada yani way badan yihiin Xamaas ay soo gudbisay, kaas ayaa dabcan jeclaysa inaan la wadaago. Intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii ugu dambeeyey. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu. Cafwan, waxaan ilaabayaa arrinta koorsada. Insha Allahu tacaala maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa oo dhammaystirka editingkeeda. Marka walaalahayna daahsan, insha Allahu tacaala, biidn illah way soo socotaa, biidn illah waa idinku bishaaranaa arrintaas insha Allah.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.